Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku barbaaray gurigii Fircoon ilaa uu ka xoogaysanayay. Fircoon iyo qoomkiisu waa og yihiin inuu Nebi Muuse yahay reer Bani Israa'iil, laakiin waxa uu ahaa mid laga qadariyey guriga Fircoon. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Muuse arka laba nin oo isdilaysa. Mid ka mid ah waa Qibdiyiinta reer Masar, halka kan kalena uu yahay nin miskiin oo reer Bani Israa'iil ah. Ninkii Qibdiga ahaa ayaa ka xoog batay ninkii kale ee reer Bani Israa'iil. Ninkii reer Bani Israa'iil ayaa u qaylo dhaansaday Nebi Muuse calayhi salaam markii uu arkay, waxaana uu ku yidhi asagoo u dhawaaqaya, "Muuse, iga celi ninkan." Nebi Muuse calayhi salaam oo ahaa nin xoog weyn, sida ay culimmadu sheegtay, markiiba hal feer ayuu ku dhuftay ninkii Qibdiga ahaa. Halkaas ayayna naftii uga baxday ninkii Qibdiga ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam oo ka xumaada nafta uu gooyey ayaa yidhi, "Taasi waa ficil shaydaan oo ah cadow fogaaday," wuxuuna Alla weydiisay inuu dembi dhaafo. Maalintii ku xigtay waxaa haddana is haysta nin Qibdi ah iyo ninkii uu Nebi Muuse calayhi salaam shalay u gargaaray. Wuuna u yeerta mar kale isagoo leh, "Muuse, iga qaba ninkan." Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam wuu ku soo dhaqaaqa dhankooda, balse ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ayaa mooday inuu isaga dilaya markan, waxaana uu ku yidhi, "Muuse, ma waxaad doonaysaa inaad ii disho sidii aad shalayba u dishay ninkii Qibdiga ahaa?" Hadalkan ayaa sababay inay arrintii fashilanto oo la ogaado inuu Muuse dilay ninkii Qibdiga ahaa, ayadoo horeyba loo raadinayey ninkii ka dambeeyey falka dilka Qibdiga. Kadibna waxaa dhacday inay Nebi Muuse calayhi salaam gasho cabsi. Fircoon iyo qoomkiisa ayaa ku tashaday in la soo qabto Muuse, kadibna la dilo si loogu aaro ninkii uu dilay. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa markii uu maqlay qorshaha Fircoon iyo qoomkiisa isaga baxa magaaladii, isagoo u jihaysa dhanka iyo Madyan. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu gala socdaal dheer oo ay u dheeraad cuno la'aan iyo haraad. Kadibna waxa uu meel fog ka arkay ceel ay dad ka dhaansanayaan. Markii uu ceel ka yimid ayuu la kulmay laba qof oo haween ah oo aan waraabsanaynin xoolaha. Kadibna si ay xushmada iyo ixtiraam ku jirto ayuu u weydiiyey Nebi Muuse calayhi salaam sababta ay u waraabi waayeen xoolaha. Waxayna ugu jawaabeen hadal ay ka muuqatay edab aad u sarrayso, "Ma waraabinno xoolaha ilaa ay raggu dhammaystaan waraabinta. Aabbaheenna waa waayeel oo ma awoodo inuuna soo raaco." Nebi Muuse calayhi salaam hadal kale muusan weydiinin gabdhihii, xoolihii ayuuna u waraabiyey. Kadibna waxa uu fadhiistay geed hoostii isagoo leh, "Allow, wixii khayra oo aad i siiso waan u baahanahay." Labadii gabdhood markii ay tageen gurigoodii ayay aabbahood uga warrameen arrinta ninkii ceelka ku caawiyey. Aabbihii ayaa yidhi, "Iigu yeera." Mid ka mida gabdhihii ayaa u timid iyadoo uu xishood ka muuqdo. Markaas ayay ku tidhi, "Aabbahii ayaa kuu yeeraya si uu kaaga abaalmariyo waraabintii aad noo waraabisay xoolaha." Nebi Muuse calayhi salaam markii uu yimida gabdhaha aabbahood ayuu uga warramay qisadiisii iyo sidii uga soo baxsaday Fircoon. Marka ayuu odagii ku yidhi, "Ha cabsan, waad ka badbaadday qoomkii daalimiinta ahaa." Kadibna reerkii ayuu halkii kula joogay, isagoo lagula heshiiyey inuu reerka 8 sano u waraabiyo xoolaha, kadibna gabar ka mida labada gabdhood loo guurin doono. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu dhammaysto ballantii ayaa loo guuriyey gabadhii sidii uu ballanku ahaa. Culimmada qaar ayaa sheega inuu ahaa Nebi Shucayb calayhi salaam ninka uu Nebi Muuse u tegey. Nebi Muuse calayhi salaam muddo markii uu ku sugnaa Madyan ayaa waxa uu jeclaystay inuu u safra Masar. Goor ay tahay habeen ayaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo ehelkiisa ka lumeen waddadii tegaysa Masar. Kadibna waxa uu meel fog ka arkay dab ifaya. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa farxay isagoo u maleeyay inuu dabku yahay dad meel deggan. Kadibna xaaskiisa ayuu ku yidhi, "Waxaan aadayaa dhanka dabka, ama war ayaa nooga keenayaa ama dab aan dugsano ayaa nooga soo qaadayaa." Markii uu gaara dhankii uu dabka ka baxayay oo ahayd meel buur dusheeda ayuu maqlay cod odhanaya, "Muuse, anigu waxaan ahay Allah, uusan jirin alla kale oo xaq lagu caabudo. Iska bixi kabaha." Waxaana halkaa uga bilowday Nebi Muuse calayhi salaam waxyigii iyo inuu xambaaro dhambaalka Allah subxaanahu wa tacaala. Si uu Alla u tuso mucjisada nebinimadiisa, wuxuu amray inuu dhulka ku tuuro usha uu wato. Kadibna waxay noqotay mas weyn. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa cabsaday. Kadibna Allah ayaa ku yidhi, "Ha cabsan, waxaad tahay mid aamina." Sidoo kale mucjisada labaad Allah wuxuu uga dhigay inuu gacantiisa uu jeebkiisa geliyo, kadibna waxaa soo baxaya iftiin. Waxaana la amray inuu u tago Fircoon uu naftiisa kala soo baxsaday.
Si uu dhambaalka Alla u gaarsiiyo. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu codsaday inuu Alla ku xoojiyo walaalkii Haaruun calayhi salaam si uu garab ugu noqdo, maadaama uu ka aftahansanay. Allana codsigiisii wuu aqbalay. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim salaam waxay si toosa u tageen qasrigii Fircoon. Fircoon ayaa loo sheegay in Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay joogaan qasriga oo ay doonayaan inay isaga la kulmaan. Markii loo geeyey ayay u sheegeen in Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo asaga iyo qoomkiisa ay ugu yimaadeen inay u sheegaan inay ugu yeedhaan cibaadada Alle. Fircoon aad ayuu ula yaabay, kadibna waxa uu yidhi asaga oo rumaysan la, "Ilaah aan aniga ahayn miyaad leedihiin? Muuse oo adiga sow aniga kuma soo korin? Kadibna inaad kibirto sow qof dadkayga ka mid ah maadan dilin?" Fircoon aad ayuu u kibray, wuxuuna dareemay inay howl cusubi u bilaabatay. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim asalaam ayaa si deggan ula hadlay Fircoon, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala kula dardaarmay inay hadal jilicsan kula hadlaan Fircoon, laga yaabay inuu xaqa raaco. Fircoon oo jeesjeesaya ayaa yidhi, "Maxaa caddayn ku ah?" Marka ayuu Nebi Muuse calayhi salaam dhulka ku tuuro ushii uu watay. Ushii ayaa isku beddesha mascad. Markaa gacantii ayuu jeebkiisa geliyey, iyadoo iftiimaysa ayuu soo saaray. Fircoon oo argagaxsan ayaa yidhi, "Sixir weyn ayaa la timid, waxaan kuu keenayaa sixroolayaal kula tartama, ballanteennuna waa maalinta ciidda." Sidii ayaana lagu kala tegay. Waxaa Fircoon loo keenay sixroolayaashii jooga Masar oo dhan kuwoodii ugu khatarsanaa, waxaana loo sheegay in la siin doono hanti ay ku farxaan haddii ay Muuse ka guulaystaan. Markii la gaaro maalintii ballanta, dadkiina ay isugu soo baxeen goobtii lagu ballamay ee barxadda, ayaa waxaa soo gaaray sixroolayaashii uu Fircoon soo ururiyey. Sidoo kale Fircoon ayaa goobjoog ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa isaguna yimida goobtii lagu ballamay ee la doonayay in lagu kala baxo. Kadibna sixroolayaashii ayaa yidhi, "Muuse, ma adiga ayaa bilaabaya mase annaga ayaan bilaabayno?" Waxa uu yidhi, "Idinku bilaaba." Kadibna waxay bilaabeen inay ulahoodii tuurtaan, ayagoo leh, "Waxaan ku dhaarannay sharafta Fircoon." Ulihii ayaa isku beddela masas iyo abeesooyin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooda Nabi Muuse calayhi salaam, waxaana uu amray inuusan cabsan, uu ushiisa tuurto. Nabi Muuse calayhi salaam markii uu tuuro ushiisii, waxay noqotay mas weyn oo cunay dhammaan masaskii kale oo ay sixroolayaasha soo bandhigeen. Sixroolayaasha marka ay arkeen mucjisada ka weyn wixii ay yaqiineen, ayay dareemeen inaysan waxaani sixir ahayn. Kadibna inta ay sujuudeen ayay dhaheen, "Waxaan rumaynaa Rabbiga Muuse iyo Haaruun." Fircoon markii uu arkay ceebta ku dhacday, intuu aad u xanaaqa ayuu yidhi, "Waa macallinkii markii horeba idin bara sixirka, dhammaantiinna ciqaab adag ayaan idin marsiin doonaa." Fircoon waxau bilaabay inuu ciqaab adag marsiiyo reer Bani Israa'iil, nooc kasta oo cadaab ahna waa uu dhadhansiiyey. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa mar weliba fari jiray inay adkaystaan, sabirkana badiyaan. Kadibna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa faray, waxaana la amray inay ka baxaan Masar. Bixitaankooda ayaa lagu soo aadiyey wakhti ay Fircoon iyo dadkiisu ay lahaayeen dabaaldeg ay magaalada bannaanka uga baxaan. Sidaasi ayay reer Bani Israa'iil magaaladii uga baxeen. Wax yar kadib markii ay socdeen una dhowaadeen baddii ayaa la ogaaday. Kadibna Fircoon ayaa soo watay ciidan aad u xoog badan si uu u eryado reer Bani Israa'iil, waxayna labadii kooxood isku arkeen xeebta. Arrintan ayaa cabsi gelisay qoomkii Nebi Muuse calayhi salaam, maadaama ay shacab ahaayeen, Fircoonna uu watay ciidan aad u xoog badan. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa mar weliba dhiirigelinayay dadkiisa, una sheegayay inaysan cabsan oo ay awoodda Alle ka weyntahay midda Fircoon. Markii Fircoon iyo ciidankiisa ay soo dhowaadeen Nabi Muuse calayhi salaam, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday inuu badda ku dhufto usha. Waxaa mucjiso noqotay inay baddii kala dhambalanto, waxaana ka samaysmay badda dhexdeeda jid la yaab leh. Halkii ayayna maray reer Bani Israa'iil. Markii ay dhammaantood soo gudbeen Nebi Muuse iyo qoomkiisii, ayay Fircoon iyo ciidankiisii iyaguna soo galeen. Marka ay dhammaantood ku soo wada xaroodeen baddii, ayuu Alla amray inay sideedii ku laabato. Halka ayaan lagu halaagay Fircoon iyo ciidankiisii. Fircoon isagoo ay naf yari ku harsan tahay ayuu bannaanka u soo baxay. Kadibna Allah ayaa amray Jibriil calayhi salaam inuu afka dhoobo ugu dhajiyo. Waxaa la yidhi, "Meydkaaga waan xafidi doonaa si kuwa kaa dambeeya aad calaamad ugu noqoto." Sidaas ayuuna Alla ku badbaadiyey Nabi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii.
Kadibna Nebi Muuse waxa uu aaday buurta Siinaay si uu Alla subxaanahu wa tacaala ula hadlo. Hoggaankii qoomkiisana waxa uu uga tegay walaalkii Haaruun calayhi salaam. Nebi Haaruun calayhi salaam waxa uu ahaa mar weliba garabka walaalkii Nebi Muuse calayhi salaam. Allah ayaa ku soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam kitaabka Towraad si uu dadkiisa u gaarsiiyo. Markii uu Nebi Muuse calayhi salaam dib ugu soo noqday reerkiisii, ayaa wuxuu arkay reer Bani Israa'iil oo caabudaya dibi. Markaas ayuu intuu xanaaqay Haaruun ku dhegay garka, kuna yidhi: "Waa maxay sidaani?" Nebi Haaruun calayhi salaam ayaa ku yidhi: "Way caasiyeen, wayna diideen inay ka tagaan shirkigan." Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ka wada dibigii ay caabudayeen, wuxuuna meesha ka ceeriyey ninkii hawsha ka dambeeyey oo la oran jiray Saamiri. Reer Bani Israa'iilna wuxuu ula tagay kitaabkii Towraad ee Alla ku soo dejiyey. Halkaasi ayay iyaguna ku toobad keeneen. Waxaa la wariyaa in Nebi Haaruun calayhi salaam uu dhinto ka hor Nebi Muuse calayhi salaam, waxaana la sheegaa in qabriga Nebi Haaruun calayhi salaam uu ku yaalla buurta Xuur ee dalka Jordan, halka qabriga Nebi Muuse calayhi salaam uu ku yaallo goob loo yaqaano maqaamka Nebi Muuse oo ku taalla magaalada Ariixa oo 12 kilomitir u jirta magaalada barakeysan ee Qudus.